Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila.
Assalaamu calaykum, waana salaamay asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiin. Team Dayax Official iyo Team Kaajal, sax waan kala baxna anaga. Team Dayax Official iyo Team Kaajal ana la dhahaa. So maanta waxaan leenahay ballan isbitaalkaygii. Waxaan jeclaystay inaan vlog niiga duubo isbitaalka. Aan maanta ballan deg deg yeeshay oo mar hore la ii qabtay. Ballantaasaa rabaa maanta inaan soo qaato, inigaana arki doono. Waa daawooyin iyo waxyaabo badan aan leeyahay. Ma ogtahay balamada isbitaalka lama baajiyo markaad leedihiin. So nala socda insha Allah. Ballantaasaan leenahay aniga iyo Dayax bis waaye maanta. Wasdaba kaceena, isbitaalkeena aan soconaa, isbitaalkeena Nairobi West insha Allah. So xaggaas ilaa iyo maalinta oo dhan waxaan qabanayno isbitaalka markaan kasoo baxnayno waan kusoo daraynaa insha Allah, hadday noo suurta gasho. Isla socod wanaagsan. War lifti ma jiro, wallaahi lifti ma jiro.
Asxaabay, waan idin salaamay. Saaka waxaan u soconnaa Dhakhtarkaan u soconnaa.
Lifti la'aan.
Nintanoo baryahanba ka dhacaysay inay jaranjarada ka degto. Taale vlog ilaa g namari.
Ma baxayo.
Seexo weeyaa daba. Markaa saaxiibayaal, Maanta dhakhtarkaan ku soconnaa.
Ma jiro.
Aniga laftirkayga indhaha barbararsan, waa hurda waxaasi. Bal naga war haya wuxuu dhakhtarku ina yidhaahdo ayaanu eegaynaa insha Allah. Ballantani ballan deg deg yahay.
Alla buugi. Buugi.
Uma baahnid.
Waa un baahanahay.
Wallah.
Wallah.
Aniga uma baahnid inaga Waay.
Wallah waan baahanahay buugi. Ken alla dhib jecelaa wiilkan, buug loo baahan yuu leeyahay, ma baahanid. Laygu hayaa maanta waxay noqonaya liftigii inaan la'aan.
In badan Jaranjarada ka deg, ka deg, ka deg, waa lagu kari waayey.
Waa Maanta noloshaa laysku hayaa.
Waa first time aan aniga laftirkaygu jaranjarada kasoo degayo.
Intaad gashay.
Waa first time aan aniga laftirkaygu jaranjarada kasoo degayo. Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waddo qurux badan baa dhinacayga haysa.
Jaranjartii inaan ka degnaan ku qasbanaa.
Iminka waxaanu ka nimid qaybtaa jaranjarada. Waxaan maraynaa
Gurigeena uu iska jiraan jira badan yahay hadda qaybtaas kalan tegin.
Block one.
Weligay iyo allehey ma imaanin meesha.
Ayaan
Dabaqaygan kori jiran kasoo bixi jir ilaan albaabkana wuxuu qabaa kii lagu soo galaaye.
laba jaranjaro. Laba jaranjaro.
Allah amnigiisa sugana.
Waa tan jaranjarada labaad.
Albaabkana kanuu qabaa.
Ka securitygiisina. Markaa jaranjaradii labaad baan maraynaa.
Bah li waxaana sugaysa ma garanay.
Parkingka, parkingkii weyn.
Parkingkii la taqaan taqaay. Hadda parking one waay.
Soo soco, soo soco.
Intaan ka baxaynaa, fiiriya.
Tan parkingka ma iska marnaa? Jaranjarada iska daa.
Ya.
Parkingka tana iska maraynaa.
Waan iska dayn karnaa haddaan rabno parkingka.
Aye.
Ninkii dilay walaalkay oho. Dagaal baa naga dhexeeya, soo soco.
Aye, diiday, diiday. Wadi xagad waxaasoo dhan, intaasoo dhan banaa hadhay ilaa kaa laga gaadhayo. Leer la'aan baa nagu kalifta, leer la'aan. Ugu dambayn waan soo gaadhnay albaabkii. Waxaa la yidhi atacab bacda raaxa. Waan soo gaadhnay, waan soo gaadhnay. Hadda waxaanu soo raacnay tagsigii, waxaanu ku soconnaa dhakhtarkii.
Dhakhtarkaan socnaa, nala socno insha Allah.
Insha Allah.
Dhakhtarka anaa iska maagay appointmentigaygii iyo dhakhtarkaygii.
Ado program baa jira, programkaa
weynaa jira weliba indhaha nagu haaya. Waxyaabo Badanoo ni filaynin oo cusubna way jiraan.
Programkaa jira. Insha Allah, insha Allah, insha Allah khayr.
Laga warhaya.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.
Hadda waxaa soo gaaray dhakhaatiir fara badan. Cabsida. Hadda waa la helay.
Iminkana Samsam Asad baa ii timid ayadoo naxsan. So xanuunkaaga iyo isbitaalka igu timaaday because markaa imaanayn isla maana socon, way yaabanta, indhahay taagaysa because deg degay kusoo baxday. Dee wakaasaa dhakhtaradii ila xarbinayso, xididkayaa laga raadinayo maanta dhan, faleembooyinkaa laigu xiraayay, daawooyinkayga saan hore niigu.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan maagano mafaciyo hurdad wiska maanacee hooyoy macaan. Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan maagano mafaciyo hurdad wiska maanacee hooyoy macaan. Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqna waan maagano mafaciyo hurdad wiska maanacee hooyoy macaan.
Soo xanuun dhan ma dareemayo ani jaawan sii balansanooyaa gaaskayga Nairobistuuna yaalaa. Waana dhahay hore nin gaaska inaan ka war doonaa jirto oon ku dhalo, laakiin waa helay, waana sii balansaday. Saana u qabsanay. Adiga dhalmo ma dareemaysa adoo leh iska dhalaalaa bis, ilmaha lagaa soo qabanaa bis. Ka sheekee Nairobista, everything wax kasta u dhammaystiran yahay. Best, best, best isbitaal aa aaminsanahay aniga. Koley wax walbaan ka helay, gaasaan ka helay, waxyaabo kalena way jiraan oo waqti la ii qabta la saari doono, ayadana waad la socon doontiin insha Allah. Gaaska aad igu wareeriseenna waaba kan bee, gaasaa lagu dhalaa, gaasaasaan lagu noqdaa, waaba ka gaaskii anaa hadda gacanta ku hayo, the best. Haddana computerka dhaqdhaqaaqa cunuga iyo wadnihiisa iyo suu u shaqeynayo lagala soconayo waaye, because hoos laguma qaban karo waxyaabaha ku xirxiran.
Baqdinta Baqdintay ka muuqata sidaad isu eegeysid inaad baqbaqanaysid.
Maxaa loo cabsan Waaye?
Alxamdulilah. Alxamdulilah, dhibaato ma jirto, way fiican tahay, ilmuhuna wuu fiican yahay.
100%. Isdiyaarin baa lagu jiraa insha Allah. Doctoorkayga saan hore niigu sheegay waa Doctor Salaad ayaa markan ila hadlayo, ila sheekeysanayay, wuxuuna ii qabanaya appointment kale oo kii ugu dambeeyey ah insha Allah. Wuxuu ii dhahay waa caafimaad qabtaa, wax ma qabtid, daawooyinkan qaado. Soo haddana waan caafimaad qabaa.
Waxa kuu hadhayna waa wax yar.
Insha
Insha Allah, nabad qab iyo caafimaad.
Wax badanaa Liisoo weydiiyo la Haa, ma dhal rabtid miyaa, ma dhowid miyaa?
Intaba. Aad.
Laakiin insha Allah waan dhowahay. Dadka say moodayaan maahan inaan dhalay moodaan.
Laakiin weli ma dhalin. Insha Allah coming soon.
Insha Allah.
Kheyrna iyo caafimaadna Allah nagu gaarsiiyo.
Dhakhtarkan ama xarunta caafimaad ee tagnay, waxaanu tagnay si xaaladeeda caafimaad aanu la soconno iyada iyo ilmaheeda.
Xanuuno badanaa laga hortagayo.
Iyo xanuuno fara badan ayaa laga hortagayay. Iska daaweynta ayaa ka hortaga ka fiican iska daaweynta, hore Soomaalidu tidhi. Marka dee Nairobisti annaga dhex fadhfadhinaa.
Doctor Salaad intuu kuu fadhiyo Nairobisti, ciil ma qabtid adi?
Haa. Aad aad aad. Xaaladda caafimaad inaad ka warhaysid aad bay muhiim u tahay. Hooyooyinkaan la hadlaya, ka warhaya oo Yes, ka warhaya oo ilmaha ka warhaya oo adigu iska warhaya.
Hooyooyinka ilmaha uurka leh. Dhakhtarkiina waanadiisa soo qaata oo
Waanooyinka dhakhtarada ay bixiyaan waa muhiim in la qaato. Nairobistiina waxaan leeyahay aad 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 bay u mahadsantihiin sida quruxda badan leh dadka u soo dhaweynaysaa.
Thank you. Because waxay la tacaaleen aniga nafsadeyda iyo cunugeyga nafsadiisa, ayagaa la tacaalo, ayagaa xaaladooda ka waramo. Maasha Allah, 100% aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa waaye kalkaalisooyin fiican, dhakhtar fiican oo meesha kuu fadhiyo.
Saaxiibayaal, dadaal dheer, daal fara badan kadib, waxaan imid meel cunto aniga iyo Haniba. Taas dhakhtarkii haddaan ka soo baxnay, alxamdulilaah, waanu iska fiicannahay. Hanina waxaa lagu yidhi dawooyin baa loo soo qoray, dawooyinkaas qaado insha Allah. Waxa ku hadhay waa iska yar, khayr iyo nimco ayay iskaga jirtaa. Marka dee insha Allah waxaa idin leenahay bal xaaladayada bal bartaa kala socdo naga warhaya. Iminkana waanu iska cuntaan iska cunaynaa. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wuu xiran yahay.